Ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, iyo wafdi uu hogaamin ayaa maanta dhisme MCH cusub ka dhagax dhigay degmada Baargo. Dhismahana mashruucaasi ee MCH ka ah waxaa dhisi doonaa shirkadda dhismaha ee Habone Construction Company oo isla haatan bilaabaysa. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisaba kusoo dhaweeyey halkaasi bulshaweynta deegaanka Baargo, mas-uuliyiinta degmada Saylabari iyo xogayaha guud ee gobolka Hawd. Waxaanay dhammaantood ku ammaaneen wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradiisaba siday uga shaqeeyaan horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Hawd.
Deegaankan Baargo maanta hawshan aad noo wada ee dhagaxdhigga rugta caafimaadkee laga dhisi doono halkan, wasiir, baahi aad iyo aada u ballaadhan bay u qabeen. Horena uma shaqeynayn health postkana ka dhisnaa meesha. Isaguna waxa weeye dadkii gacanta ku hayay ee ka shaqaynayey horey uga tegeen, manu furayn oo mu shaqaynayn.
Waa deegaan ballaadhan oo aad iyo aad u deegaan ballaadhan. Runtiina ma dee MCH may lahayn. MCH ka maanta lanoo wado ee wasiirku uu dhagax dhigayo aad iyo aad bay degmadu iyo deegaankan Baargoba ugu baahan yihiin.
Baryo cune dee waxaa la geyn jiray ama Balle Cabane ama Sayle ama Hargeysa. Tasirwadana laga soo qaaday waxa la geynayey Hargeysa.
Waxa weeyaan walaalayaal, waa idinku faraxnay, aadna aadna waanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanan idinku faraxnay dee waxa weeyaan carruurta yaryar markaad meel ugu timaadeed waxay u baahan yihiin u keenta, nacnacna ha ahaadee, aad bay u farxaan. Waxa weeyaan wixii aan ugu jeclayn baa waddaan, sababtoo ah dee caafimaadku waa shayga koowaad iyo biyaha. Biyihii waa haynay, laakiin caafimaad maanaan hayndii, caafimaad maanaan hayn.
Wasiir ku-xigeenka aad baynu ugu mahad celinaynaa inuu maanta hawshaa dee isagoo hogaaminaya wafdigaa halkan keeno xilli loo baahnaa, sida ay deegaanku sheegeen. Caafimaadka oo ah waxyaabaha dee asaasiga ah ee bulshadu meelaha dee laga horumariyo ama waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah kowba ka ama laba la odhan karo. Runtii aad iyo aad bay degmadu Baargo, anigoo aqoon dee fiican aniga lafteedu u leh, aad bay sidaa ay sheegeen madaxda gobolka iyo ta degmaduba aad bay runtii ayay ugu baahnayd. Wasiir, waanu kaaga idinka mahad celinaynaa adiga iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo dee dowladdaba.
Cid kasta oo ka shaqaysay MCH ka aynu maanta dhagax dhigayno, uu u horeeyo wasiir ku-xigeenku, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa degma ahaan. Waanu garab taaganay xukuumadda oo waxyaalo fara badan kolley baahiyo fara badanna jiraan, waxyaalo badanna ka qabatay runtii, iyo xisbiga uu ka tirsan yahay wasiir ku-xigeenku, oo runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Kan maanta waxaynu joognaa waa dhagax dhigga MCH-ka degmada Baargo amba tuulada Baargo oo markaasi hoos timaada degmada Sayla ee gobolka Hawd. Degmadan tuuladan Baargo laba jeerba nasiib bay leedahay. Mar nasiib bay leedahayoo deegaanada hoos yimaada degmada Sayla waa tuuladii ugu horreysay ee MCH yeelataa. Mar labaadkana gobolka oo dhan tuulooyinka hoos yimaada waa tuulada MCH yeela doonta haddii Ilaahay idhaahdo.
Kow, haddaanu nahay bahdii caafimaadka, inaannu howlo caafimaad oo gobolka oo dhana uu qaarna aanu kormeerayno, meelo la dhisayna aanu furayno, meelo cusubna aanu doonayno inaynu dhagax dhigno. Talabaadna ay tahay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo dalka oo dhan ka socota, inaannu kelmadayada iyo baraarujin wixii aanu idinla soconno idiin sheegno. Midda hore ee runtii aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaynu maanta halkan aynu ka dhagax dhigno xarun caafimaad oo ay yeelan doonto deegaankan Baargo oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada kale ee baahiyaha kale caafimaadka ee deegaanka halkan lagu daryeeli doono. Waxaa laga yaabaa in aa muddo sugayseen, laakiin waxaynu ognahay in dee dalku ballaadhan yahay, wasaaradda caafimaadkuna dadka maamula dee ay u dhaarteen in caafimaadka dalkao dhan ay ka shaqeeyaan. Marka sida mar walba loo kala baahi badan yahay, waxaa laga yaabaa meelaha intaasoo dhanba ka baahi badnaa Baargo oonan caasimad. Halkan waxaa laga yaabaa caasimad 30 kilomitir bay u jirtaa.
Magaalooyin kaloo waaweynina waa ku dhow yihiin, meelo dee runtii ay aad u fogfog oo baahiyuhu ay aad uga daran yihiin inay jirto. Marka dee dhaartaasaa lagu socdaa. Idinkana waa idiin soo soconnay oo waa ogeyn baahidan inaa runtii aad iyo aad ay deegaanku u qabay. Mar horena aanu ballan qaadnay inaanu samayno, laakiin Ilaahay baa qadaray in maanta ay inoo soo dhammaato. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaynu xarun caafimaad oo shaqaysa oo baahiyaha caafimaadka inta ugu badan aynu kaga kaaftoonno aynu halkan ka dhisi doonno idamka Alleh. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa, waxaa laga yaabaa dadku inay mararka qaar ay ka daalaan dhagaxdhigyada. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya inta badan wax aan la hubin oo aan la dhisayn ma dhagax dhigto, dhagax beena ma dhigno. Waxaannu idiin sheegaynaa wiiggan imika soo maanta maynaan dhagax dhigin, wiigganuu bilowmayaa dhismihi.
Intaasi kadibna wasiirka iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol waxay soo kormeereen dhismaha xarunta caafimaad ee magaalada Gumar oo dhismaheedu dhammaad yahay, islamarkaasina dhowaan xadhigga laga jari doono. Waxaana halkaasi khudbadaha iskaga dambeeyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasiir, waad aragtaa MCH kan Gumareed waa kaasoo halka uu marayo. Kolley alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii aad nala aragtay annaga intii tamartayada ahayd dee way naga soo dhammaatay ta deegaan ahaanoo halkaasaanu soo gaadhsiinay. Markaan imanka dayrkii sare awoodi kari weynay, annagaa dayrkaa yara gaaban ku soo xidhnay, taasoo weliba halkan lafteeda weli alaanagna lagaga leeyahay deyn $9,500 ah, oon annagu taana doonayno inaan deegaan ahaan la daalaadhacno taagtayadu si kastaba ha noqotee.
Maanta waxaynu u taagannahay qiimayn ayuu wasiirku inoogu yimid in xaaladda uu ogaado dhabta ah, hadday qalabaynta tahay iyo wixii u dhiman, insha Allahu bismillahi kariim. Intaa marka la keenana waxaynu u gudbi doonaa xadhikajarkii baynu u gudbi doonaa. Waxaan si anu aan idinku yar baraarujinayaa, MCH kan populationka ku nool buu mar kasta horta uu ku shaqaynaya, ama lagu qalabaynaya ama lagu hagaajinaya. Diiwaangelintii baa socota. Waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya baan leenahay tiradiinna. Magaalada Gumareed waxaan leeyahay ha ismuujiso, ha isdiiwaangeliso. Markay isdiiwaangeliso halkaa populationka ku nool baa soo baxaya.
Maalintii aynu bilaabaynay fikirka ah in halkan aynu ka dhisno xaruntan caafimaad ama MCH kan runtii quruxda badan, siduu ahaa waynu garanaynaa. Laba qol baa halkan inooga samaysnaa oo aad u foolxun. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wixii la iska kaashada eed ummaddu iska kaashato sidaasay u qurux bataan. Tanna waxaa lagu sameeyey lacagtii dadka dadweynaha ka soo jeeda gobolka Hawd, odayaashooda iyo qurbajoogtooda iyo deegaankooda halkan reer Gumareed, iyo gacantii dowladda iyo farsamadii iyo socodsiintii dowladda iyo qalabayntii dowladda, intaasoo laysku daray baa aynu ku helaynaa adeeg caafimaad oo wanaagsan oo aynu kaga baaqsanno inay hooyadu umul aroorto, in ilmaha yari uu inagaga dhinto xanuunno aynu halkan ku daweyn karno intii meel fog loo qaadi lahaa. Marka runtii dareenkaa ah in la iskaashado oo dowladdii iyo dadkeedii iskaashadaan waa ka aynu doonayno inaynu wax badan ku qabsanno. Xaruntii caafimaadkaynu ku dhisnay, insha Allah waynu qalabaynaynaa, qalabka badidiisii waan keennay, inta ka dhimanna wasaaraddaa keenaysa, shaqaalahana waynu keenaynaa. Maalin aan fogayna xadhiggaynu ka jaraynaa, adeeggii caafimaadku wuu inoo bilaabmi doonaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.